Culimaaudiinka xerada Ifo ayaa si adag u cambaareeyey qabuuraha korkooda lagu ciyaarana balooniga, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid ka madax bannaan diinteena suuban ee Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Sannadihii u dambeeyey qabuuraha ayaa noqday goob loo soo damaashaad iyo ciyaaro tago. Halkani aan ku suganahay maanta waa mid ka mid a qabuuraha ku yaala xerada Ifo, taasoo ay malaayiin dhallinyaraha u soo damaashaad iyo ciyaaro tagaan, korkoodana ay ku ciyaarayaan balooniga kubadda cagta. Culimaaudiinka xerada Ifo ayaa si adag oga hadlay. Waxa ay ku tilmaameen in laga wanaagsan yahay qabuuraha dushooda in lagu ciyaaro.
Imaanay halkaan maanta qabuurihii waxaad moodaa beryahan waa la dayacay, ee dadkii xaqooda lama siiyo. Waa ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu digay in qabuuraha macnaa lagu kor buuqo, lagu dul istaago, lagu kor qayliyo, kubaddu macnaa lagu kor ciyaaro. Waxaas kulloo nabigeena uu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, xurmatu alamwaati waalmaqaabiri wa wujuubi alixtiraam. Walaalayaal, intay la eg tahay zamankan aan joogno in macnaha amwaad la xurmeeyo, maqaabirta ahlu qubuurka xurmadooda, wujuub alixtiraami, ixtiraamkooda wujuubkooda zamankan aan joogno intay la eg tahay? Walaalayaal, waxaad moodaa waa laga haajiri, waa laga tegey. Waxaana tusinayaa xadiid oo nabigeena ka ansaxaday calayhi salaatu wasalaam calaa wujuubi ixtiraami almowtaa, dadka macnaha mawaadda ah, dadka geeriyooday ixtiraamkooda wujuubkooda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam in badan baa ka digay, waa ay ka hadli weeyaan, oo min almuslimiina ah weeye, iyo wa cadamu iidaa'ihim weeyaan, dhibkooda la waayo weeyaan, mowtida aan la dhibin. Waxaa weeyaan walaalayaal, shaka kuma jiro qabuuraha maanta intii la dulmaraayo sayaaradii iyo mawaashidii kulligoodaba, xataa waxaad meelo qaar ka arkaysaa oo magaalada aan ku aragnaynin qabuuraha qaar qashin qubka macnaha lagu daadiyo qabuurihii korkooda. Arrinkaas walaalayaal, kullu daalika min alistihaanaat weeyaan. Arrinkaas kulligooda waxaa weeyaan daraawid weeyaan oo ahlu qubuurka la daraawayo, iyo wa cadamu ixtiraamiha, ahlu qubuurka macnaha ixtiraamkooda, macnaha xurmayntooda la waayo weeyaan. Arrinkaas kulligeedu waxaa weeyaan walaalayaal waa munkar weeyaan, wa macsiyatun lilaahi wa lirasuulihi way sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam ku caasigarayntooda weeyaan, lagu caasiyi weeyaan arrintaas samaynteeda. Waana dulmi weeyaan, wa dulmu dulmi weeyaan lil amwaati weeyaan, kuwii dhintay la dulmiyo yaa ka mid tahay. Maxaa yeelay waxaa sugnaaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday annahya waaltaxdiir. Nabiga waa naga digay alayhi salatu, waa naga nahiyey, waa digniin waana la sii weyn qabuuraha aan lagu ciyaarin. Amaa huwa aqalu min dalika, waxa kan ugu yar waxaa weeye haddaan soo qaadano kaljuluusi cala alqabri, qabriga in lagu dul fadhiisto nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa ka digi. Walitkaa'u calayhi, qabriga in lagu tiirsado nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa ka digi weeyaan. Wa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigeena suuban wuxuu dhahay: lian yajlis axadukum calaa jamratin fataxriqa thiyaabah fatakhallusa ilaa jaldihi ya khayrun min an yajlisa calaa qabrin, ba nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, lian yajlis axadakum weeyaan, axadkii inuu ku fadhiisto calaa jamratin, ba nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhuxul korkeeda axadkii inuu ku fadhiisto, kadibna fataxriqa weeyaan, dhuxushii ay gubto, thiyaabahu, dharka macnaha uu xiran yahay ay gubto, taas marka fatakhlusa ilaa jaldii ba nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, ay gaarto dhuxushaas iyada ah jirkiisna ay gaarto, ya khayrun ugu khayr badan ba nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam min an yajlisa calaa qabrin weeyaan, inay qabri ku fadhiisto qofkiina axadkiina taasa ugu dhow weeyaan. Xadiiskan waxaa soo saaray Imaam Muslim ayaa soo saaray. Walaalayaal, naarta nabiga sheegayeen waxaa weeyaan naaru dunyaa weeyaan, wa naarullaahi axaqu weeyaan, naarta Ilaahay ayaa akbar eh, taasaa ka weyn weeyaan. Walaalayaal, xadiis sugan Imaam Axmed Ibnu Xanbal soo saaray can Camri ibni Xarbi oo laga wariyey, wuxuu leeyahay: ra'aanii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiis ayay arkay buu leeyay nabiga, saxaabigan jaliilka ah, nabiga ayay arkay weeyaan calayhi salaatu wasalaam, wa ana muttaki'un calaa qabrin buu leeyahay, anigoo qabri macnaha ku tiirsanahay, ana qabriga macnaha ku tiirsanahay nabigii arkay calayhi salaatu wasalaam. Kadib nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tu'dii saaxiba haada alqabri, ba nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qabrigan kan ah saaxiibkiis ha dhibin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkan muxuu ku sameeyey? Keliya qabriga ku tiirsada, intaasa nabiga ka digay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, maanta maxaa dhacaya marka magaaladeena? In qabuurihii agtooda kubadda lagu ciyaaro, kubaddii soo baxdo, qabrigii ku dhacdo weeyaan. Dhowr jeer waxaan arkeen halkaan maraayo qabriga dhexdiis oo kubadda ku dhex jirto oo laga bixinayo, dhowr jeer aan la kulmi weyn walaalayaal. Taas iyada walaalayaal waa loo baahan ma aha weeyaan. Waxaana waajib ku ah muslimiinta dhammaantooda ixtiraamu qubuuri mowtaahum weeyaan, mowtaadkooda qubuurtooda inay ixtiraamaan.
Yaa waajib ku ah weeyaan. Ummaddaa meesha ku aasan, walaalayaal, marxuumiinta ah kulligood way dhinteen, way tageen. Tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat wa calayha maktasabat weeyaan. Way dhinteen, wixii macnaha kasbadeen oo khayr ana hore loo sii weeyaan. Wa calayha korkoodan wuxuu ahaaday maktasabad weeyaan. Intay kasbadeen oo dembi ana hore u heleen weeyaan. Annagoo noo nool marka, walaalayaal, waxaa nagala baahan yahay in Ilaahay ka cabsano subxaanahu wa tacaala, maadaama amarkii nabiga inaan qaadano, amarka Ilahay inaan qaadano la doonayaa, qabuurahan iska ilaalino weeyaan.
Halkan maanta waxaan u nimaanay waxaa weeye maaragtay qubuurta ee maaragtay lagu dulbuuqayo, ee habeenka maaragtay qabriga la qodayo, dad aad u moodidba maaragtay inay jaanisba halka ay ka helayaan, ay imaanayaan qubuurtii, ay maaragtay teleefoonadooda ay la xarbinayaan, ay maaragtay ku mashquulsan yihiin, dadkiina ay qabriga qodayaan. Taasi maaragtay looma baahno. Mucallimkeena Mucallim Abuukar, khayr Allaha siiyo, ayaa maaragtay si qurux badan inooga hadlay qubuurta. Marka waxaa loo baahan yahay marka la yimaado halkan, waxaa weeye waxaa loogu talagalay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xusuusto. Waa meesha maaragtay kama dambays weeyaan. Qofka meesha markii la keeno waa maaragtay meesha ugu dambeysay, in maaragtay dadka qodaya qabriga ayagana ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay oga baqaan oo maaragtay acmaashooda halkan ay ku hagaajistaan baa loo baahan yahay, ee aakhirada aan ku xasuusanno. Marka insha Allahu tacaala naftayda iyo nufuustiinana waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye cabsidiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasiyatu alawaliina waalaakhiriina weeyaan. Marka insha Allahu tacaala ummadihii annaga naga horreeyey iyo kuwa naga dambeeyebo maaragtay waxaa loo dardaarmay waxaa weeye cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya in ay muddooyinkii dambe si weyn ugu soo kordhayaan daayar tiro badan oo ku ciyaaraya kubadda cagta qabuuraha dushooda, ayna qabuuraha dushooda noqotay meel si caadi ah loogu damaashaad iyo ciyaar tago. Maxamed Naasir Cinro, warbaahinta Codka Baay Bakool, xerada qaxootiga Ifo.